Bismi illaah, alxamdu lilah, wsala allahu cala nabiy Maxamed waala saxbi wasalam. Walaalayaal, waxaan rabay bal maanta waxaa jira inaan bal wax aadna wax iguma muuqmuuqdaan, laakiin war badanna ma hayo, laakiin bal wixii hadeed wax laga aamusi kara ma aha. Marka dee haddii wax dhacaanna, dadka bani aadamka ahi oo Soomaalida khaasatan ama aadamigoo dhan waa u badan yihiin in markaas ay naftooda isku halleeyaan oo aragtidooda iyaku uun maaragtay isku halleeyaan. Oo ninbaa wuxuu yidhi, haddee Ilaahu naga bedel waa taqaaniin, laakiin Ilaah wax ka khayru noogu bedel ma dhahdaan. In Galad la yidhaahdo waa runtiisoo hadda ka horeyna soo martay waagi Maxamed Siyaad Barre, innagoo wadaadaahan malmar war maxaan yeelnaa? Markaasaa war Ilaahow ka naga qaaday waxyaabaa qoloqola tiri. Markaasaan idhi, wareedhaha almiina waxaa dhahdaan Ilaah wax ka khayru noogu bedel. Aasuu yidhi, wax ka khayr daran umaba imaanayaan. Marka nin kaloo adigu bahalka Ismaaciil Cali Bookbor la oran jirana maalan kulana markaas maarata isaguna midha xabsiga laga soo daayay. Markaasaan war de wixii waxay u baahan yihiin in Islaam lagu dhiso. Asuu yidhi, waxaan Islaam hayn umaba imaanayaan ui macnaha ninkaan hadduu meesha ka tago ka raba. Marka arrintaas marka waa arrin sadaa aada u hooseysa waaye, oo yacni aada u hooseysa waaye. Yacni dadku inaysan qeybka waaba nala ka qariyo hadda waxa ka dambeeya annaka ma naqaano, laakiin Alla ku xirnaantaa muhiima inuu yidhaahdo qofku, war Ilaah waxa kan, Ilaah waxa kan nooga bedel qaado, bedel khayr qaba nooga bedel qaad inuu yidhaahdo hadduu kahdo. Haddii la sabrana waa si kiis kale iyada lafteedu. Marka laakiin waxaan rabay ninkaas hadda aan sheegayo Gallada iyo waxaa ila war fiicnaa intii hadda aan dhegaysanayay iyo profesorkii ninka la yidhaahdo Cabdi Ismaaciil Samatar. Ayakuna hadde waxa weeyaan hadda wadciga hadda jira uunbaa la aa dhiban maahane, yacni badiil kale lama hayo, mana hayaan. Badiilka un hadda la yaqaanaa waxa weeyaan waa waxa hadda iyakuba sheeganaya oo dimuqraadiyada iyo cilmaaniyada ah. Badiil kale may hayaan. Dad ahaana waxa weeyaan wuxuu profesorku wuxuu tilmaamay ninka la yidhaahdo inuu maaragtay laga yaabo inuu xallin karo ninkan la yidhaahdo Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashina hadeed maragtay usuushiisa waa garanayn, wuxuu wax ku xalinaya awood ma hayo, bahalkii maxay mabda ma hayo, dad ma hayo, muxuu wax ku xalinaya? Muxuu wax ku xalinaya? Marka mushkiladda marka waxa weeyaan horta intaa hadda muuqata saas waaye. Cabdi Ismaaciil Samatar isagu wuxuu yiri wax ma kala roonuu dhahay. Dee saasoo wax badan waa tilmaamnay oo wax weeyaan wax meeshaan kala roonaan karaana maba jiraanba aslan. Waa waxaan rabo inaan maaragtay ka hadlo, wax kala roonaan karaa meeshaan ma yaalaan. Sababta waa maxay? Yacni dadka marka oo wax la bedelayo, waxa jooga horta wax dhaama waa inay jiraan waayo, oo laba meelooda. Mid waa mabda'a hadda lagu joogo dhaama waa inuu jiro waay. Haddeerna meesha ayagu hadda ma hayaan, isku dariiq waaye. Waxa soo raacana waa ashkhaasta waaye. Ashkhaastina waxa weeyaan nin nin wax dheeru kuma jiro, kulligood hal meelay maaragtay ay ku xiran yihiin. Nimankaas maaragtay Xalana joogaa aa u hagayaala. Ayakuna waxa weeyaan inay hadda inay fiicnaadaan inaysa fiicnaana danka ma laha, dantooday ka ilaashadaan, dantooday ka ilaashadaan. Waxa ugu badan oo hadda ay maaragtay ay dhihi karaan waxa weeyaan dagaal ma rabno, qashqashaa bahalkii dagaal ma rabno, doorashada ha la wado, intaas ma dhaafi karaan, ha la heshiiyo, intaas ma dhaafi karaan. Manaba jirtoba, waxaan jirinba adduunkaba adinka fiiriya, meelay masaalix maslaxa ka rideen maba jirtaba aslan. Meelay maslaxo oo wax ku oole ka rideen lama garanayo.
Waxaa maarata Bosnia Herseg oo iyadana wixii la ogaa ayaga hortooda ay ka dhaceen, soo ma jeeda? Wax hadda dhow faa'iido weyn oo hadda ka soo baxdayna weli aysan jirin, oo sidii maaragtay yacni ummaddii sidii la isugu quluufan yahay un baan ka xusuustaa. Un dagaalkii la joojiyey oo la yiri bal adinku maarata wax isku celceshada saddexdiina qolo oo maaragtay waxaas oo kaleeta wax macnalaho hadda meesha ka soo baxay ma jira. Mana yacni umana ayaguna umana yani mana laha, umana diyaarsana, mana rabaan. Saddexdaasa isugu jirta. Marka haddii annaga maxaa cillada iyadu marka maxay tahay? Ciladana marka maxay tahay? Laba arrimood waaye oo ama saddexba ka dhig. Mid waxa weeyaan haddee dadku markii ayaga waxoodii Alla siiyey, nicmadii Alla siiyey ay ku kufriyaan, oo laba meelooda diin ahaan waa ku kufrinay oo waxaan doorannay wax kale oo meelayna geynayaan aysan jirin. Dhaqaalihii annaka aan lahaynna waa waxa weeyaan waa saluugnay, aasaan ka baryootan, ka saluugnay oo dareennay inuusan anfacaynin. Aan maaragtay niman ayaku maaragtay bahalkii maxaa hambadoodii, niman hambadoodii aan ku noolna. Soo ma jeedid? Yacni halkaas marka waa cillo wa. Cillada labaad waxa weeyaan oo maamaa saddexaad waa cillada labaad iskaba dhehe, tii hore labay iyadaa laba ka koobnayd. Mida kalena waxa weeye waa rag ahaanka waay. Raggan adagu meesha noo joogaay rag annaga aan leenahay maaha, rag aan leenahay maaha. Raggan rag aa tacbaday, ragaa qarash ku bixiyey, ragaa waxbaray, raggii waxbaray waxoodii unbay wada isdhaheen, ayadiina marka aysan si saxa ugu diyaarsanayn, mana u diyaarsano ficlan, laakiin xoogaa bawsi macnaha oo bawsi waa bawsiyaa la yidhaahdaa. Ninka bawsiga waxaan idhaahdaa ninka aan looxa qur-aanka ku dhigani ee maaragtay yacni marka dadku ay meersanayaan korka ka qabta aa la yidhaahdaa, ama macalin ousan qur-aanka barine kitaabka akhrista bawsiyaa la yidhahda. Macnaha fahamkii iyo saxnimadii midna ma laha. Marka wax oo mabda xun oo aanaan annaka lahayn oo haddana bawsiya ay nimanku ay meesha ku joogaan, soo ma jeedin? Ayadiina xataa uma nadaamsana, qaanuun ahaan uma nadaamsana, yacni ummad yacni bahalkii maxay hay-ada uma nadaamsana, uma haystaan wax marka qaab oo aan ahayn iyaga hawadooda. Qofka hawadiisa aan ahayn oo meesha yaallaa ma jirto. Qofka hawadiisa keliyaha taalla bes, cilmi kale ma yaallo, caqli kale ma yaallo. Hawaduna maxay ku dhisan tahay? Waxay ku dhisan tahay maalin dhoweeda qiso yaablaha dhacday. Qolay maradaana qoladan hadda gacanta igu haysaa masaajid xeradooda ku yaalay geegeeyeen ilaa dhowr jimco. Marka magaaladiiaan sii marnaa meeshaas Khadiija ay meelahaas waa. Marka magaaladiiaan sii marnaa, Ilaahay cajaa'ibtiisa waxaan la yaab bal magaaladan waxaa mas-uuliyaday leedahay sida la sheego oo laba iska saaran, yacni gobol ahaan iyo beled ahaan, gobol ahaan iyo beled ahaanay iska saaranta, laba mas-uuliyadood waay. Ilaahay cajiibtiisa waxaan la yaaba niman markii haddaan isla joognaa waxaan idhi warheedhah aawa nimankii magaaladan minashiibiyadoodii awdan ah, hal jid oo dhisan ma jiro, hal dhisoo fiican ma jiro, meel wanaagsan ma jirto. Ma yacni waan la yaabayba. Markaa qolaan weydiiye waxaan war maxaa minarkii minashiibiya maxaa ku dhacaan dhahay, oo belediyadii iyo gobolkii maxaa ku dhacay, magaalada maxaa uga dhacay? Marka nin baa wuxuu yidhi ninku markuu meesha tago sow wax uu maaragtay maaragtay bahalkii oo xoolo u urursan lahaa unbuu ka fekeraa buu dhahay. Waa saas waay, waa saas waay. Sow xoolo u urursan lahaa oo ka fekeraa ou dhahay nin walba. Marka weligeen waxa weeye dadka haddeed aad ka ahay Yani dadku waa dad iska cajiiba waaye. Dadkan oo dadka u hadla, dadka u hadlo, meediyada uga hadla, aan ku qoslaa, maogtahay, aad iyo aadaan ugu qoslaa. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waxa weeye qolo walba, qolo walba qolada ay taageersan yihiin ay maaragtay ay tahirayaan, oo wadaniyiin laga dhigahayaa, oo niman balaayaa laga dhigahayaa, oo niman maaragtay yacni dawladeed laga dhigahayaa, oo niman aan wax cunin laga dhigahaya. Tanoo kale maarag waxaan la yaabay xataa nimankan la yidhaahdo bahasha maxaa la yidhahda, Jaziira. Jaziira xalay waxay lahaayeen, Soomaaliya ka hadlaayeen, barnaamij la yidhaha Maa Waraa Alkhabar. Marka laba ninay keeneen, waa yara aadaan ugu qoslay, wallahi bilahi, cajiib waay. Yani mustawaha Soomaalidu joogtaa maaragtay aad aan maaragtay aan ula yaabo, maarata mustawaha Soomaalidu joogto aan la yaabo. Yacni warka suuqa yaallaa nin walba ku hadlaaya, niman mutacalimiina oo siyaasiyiina oo khubaro ahaana loo keenay. Weligay tan oo kale maaha. Warka suuqa yaalla oo anigaba maaragtay ii yimaada, soo ma jeedid? Warka dadka caadiga ay labada qolo ka kooban, wiilasha meediyada ku jiraan ay labada qolo uga kala hadlayaan. Billaahi calayka, waa saas waa. Acuudu billahi min shaytaan. Yacni waxaan la yaabay nimankaa waxaa loo doortay oo nimankaas usoo heleen niman khubaraa inay yihiin oo siyaasadii ka warqabo, wax ka faa'iideyn kara. Fiiri, dadkii wax u faa'iideyn kara, waxna ka faa'iideyn kara, wax sixi kara, wax tawjiihin kara, saasaa loo keenay nimanka, moogta. Yacni dadkana maaragtay yacni wuxu waxay ku dhisan yihiin si saxa u sheegi kara, waxa loo baahan yahana si saxa u sheegi kara, xalkana maaragtay meesha uu jiro sheegi kara, saasaa loo keenay. Ilaahay, waxaan la yaabay wiilashaas hadda maaragtay meediyada ku jiro, mooryaanta meediya u bixiyey. Soo ma jeedin? Warkooda wax aan ahayn oo nimankaasu kordhiyeen ma jirto. Soo ma jeedin? Ninba ninka maaragtay yani mithaal yar hadda ka soo qaado, nina wuxuu leeyahay maaragtay madaxweynaha xil maaragtay bahalkii muxuu ahaa waqti xileedkiisii dhammaaday. Nina wuxuu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waaba intaasaad ka garan nin ummaddaa wax u faa'iideeyey ama ummaddii dadkii uu la hadlaayey ama qaabkii loo keenay wax ka faa'iideeyey kuma jiro aslan. Soo ma jeeda? Nink warkii meelahan maaragtay la wadwaday, khalaas, intii la sheegay unbuu sheegaya bis, khalaas. Weligay tan oo kale ma soo ma jeeda? Horta marka yani meeshaan joognaa horta halkaas waaye. Marka qofku yacni cilalkii ma sheegi karo, cilalkii ma sheegi karo, itijaahii ma sheegi karo, waxa quman ma sheegi karo, meesha maaragtay waxa la saxi karo, xataa waxa la sixi karo, wax in la sixi karo xataa ma muujinayo. Weligay waaba la yaabo, weligay waaba la yaabo. Acuudu billahi min shaytaan. Soo ma jeedid? Waaba cajiib waay. Marka horta waxa weeyaan meeshaan, marka waxa weeyaan dadkaani waa saas waayaan, sidaas aan sheegnay waay. Dad oo yacni mabaadi' ka duula maaha, dad cilmi ka duula maaha, dad qiyam ka duula maaha. Waa dad meesha yacni si NGO nimaama meesha ku yimid weeye. Waa meeshaas hadda aan magaaladaas ku soo arkay weeye. Nimankaasuna ay sheegeen waa nimankii maaragtay weliba maaragtay hadde maalka muxuu ah, yani waa saas waay. Qof walba meesha wuxuu u tegayaa siduu wax u urursan lahaa, siduu wax u cuni lahaa, wa bes, khalaas. Waa hawalna wax badan aan ka warram. Marka qofkii yacni qiyam ou isku taago ama wax ku joojiyo ma jiro aslan, wax ku joojiyo ma laha. Soo ma jeedin? Marka haddaan fiiri, marka haddaan mabda' jirin oo mabdi iyo xalaasha ahaa laga tegey, mar hore la xooray, haddii mid kaloo xataa la yaqaan ousan jirin, hadduusan lahayn hay'ado oo maaragtay wax maamula oo si maamulan u dhisan aysan jirin, waxa soo haraa waa maxay? Waxa weeye qofkan iyo hawadiisa waay, khalaas. Hawadiina hawa hawa maa ta'kul waay, khalaas. Hawa hawa maa ta'kul waay. Ha ma hawa hawa dhaanta. Soo ma jeedeed? Yacni ninkaanu asna hawow ka duulaa, kanana hawow ka duule.
Kuwa kale haway ka duulayan, kuwaasuna haway ka duulayan. Meel meesha loo socdo keliya uun waxa weeyeen bahalkii maxay ahayd, sidii loo kala badsan lahaa ragga la rabo oo lacagta lagu keenaayo oo iyaguna beec ah, hadhow sidii loo kala beecsan lahaa keliya un waay. Ayadiina waxaa ligu qolo walba waxay dareentay inaysan maaragtay aysan waxba ka helaynin, waana la tajribeeye fiiriya oo xataa ninku wixii uu soo diyaarsado uma joogayaan. Waxaan waa dad waaye, xoolamaa waa dad waaye. Waxa aad keensatid kuu joogi maayaan. Shariifkaa lagu soo tajribeeyey, soo ma ujeedid? Shariifkaa lagu soo tajribeeyey, waxaa lagu soo Xasanaa lagu soo tajribeeyey. Nin walba waa diyaarsaday raggiisa. Waxaan u malaynayaa Xasan habeenkii uu maaragtay yacni isbarixidda oo ugu dambeeyey 250 iyo waxay ahaayeen ma aqaan, 200 iyo ziyaado isu keensada. 200 iyo ziyaadadii asagaana ugu roonaa, isagaana ugu roonaa. Maaratay waxaan leeyahay maaragtay raggii hore oo maaragtay habeenkaas ka horreeyey asagaa ugu roonaa, si uma jeedin, oo xoogaa maaragtay yacni bahalkii sagaashameeye ah uuba keensadayba, aaba u vooteeyeyba. Shariifna waaba la ogaa, Shariifna waaba la ogaa. Marka waxa weeya waxa kan waxa weeyaan wax la isku halayn kara marka maaha. Marka haddii marka aan saas oo asal ahaanba aan la isugu halayn karin, haddana ay ku sii jirto marka horeba qiyam aan loo fiirinin, yacni aan yacni dadkood maxay yihiin aan loo fiirinin, ee ay tahay maaragtay baabkii qofku yacni sidii aan rabo aan ku keeno, yacni ama ha la fahmo ama yaan la fahmin. Soo ma ujeeda? Malxiisa horta anigu si kalea u naqaanaa, minxiis waxaan u naqaanaa. Bal fiiriya, gabadha markii la aroosayo gabadha soo raacda, wallaahi cajiib waaye. Laakiin anagu minxiisaan dhahnaa, min aan dhahnaa, ayaguna mal ay ka dhig ay ka dhig. Marka gabadha minxiiska ama malxiis u bixiye oo gabadha soo raacda la aroosay oo u khidmayda, magaca foolxumadiisa kaaga dar. Acuudu billahi min shaytaan. Meeshiisa waa ku qurxoona hadda gabadhaas waa loo yaqaanaa, gabadhaas inay soo raacdo u khidmayso toddobada habeen inay u khidmayso waa lagu yaqaana, waa ku ammaanan yihiin ayagu. Laakiin meeshaan waa meel foolxumo waay, meel foolxumo waayo. Nasal Allah alcaafiya. Marka waxa kanuu niman yahow waxa weeyaan waxaa isugu tegaysaan ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Ha dad kulligood mufsidiina waay. Ina Allaha laa yuslixu camal almufsidiin. Mufsidiinaad ka tihiin xagga Ilaahay, soo ma jeedin? Xaggii ummaddana mufsidiinaad ka tihiin. Sababta waxa weeyaan si saxa wax uguma yani cala alaqal xataa waxaad ku heshiideen ma wadiisaan, mana wadi kartaan. Soo ma jeedin? Wixii xataa aad ku heshiideen oo qashinka ahaa ma wadi kartaan, xataa kuma heshiin kartaan. Meel yani wax meel hadda wax la idinkaga talagalo ma jiro. Marka xagga Ilaahay mufsidiinaad ka tihiin, saa sharcigiisii aad ka tagteen. Xagga ummaddana mufsidiinaad ka tihiin, saa waxa weye wax saxa uma haysaan, wax saxana uma wadaan, wax maarata xataa heshiiskoodii kuma socotaan, mufsidiinaad ka tihiin. Soo ma ujeeda? Xagga dhulkana waa aniga sheegayo mufsidiinaad ka tihiin. Soo ma ujeeda? Weligay tanoo kale ma. Marka waxa weeye war waxaad ummad yahay wax meeshaan lasoo kuma ma jirtaan. Waa mufsidiina fi lardi, mufsidiin waay. Ina Allaha laa yuslixu camal mufsidiin. Soo ma jeedi? Marka xoolana waa taas maaragtay, yani waa wax la yaab la waay. Ayakiya xataa fiir, yani inaan meeshaan inaan caqli joogin, dadnimana joogin. Soo laba nin, labadii laba raggii ugu waaweynaa waxaa maaragtay laleeyahay dhulkiyaad boobtay, hebelow dhulkiyaad boobtaya. Yacni xishood ma jiro, xataa xishood xataa ma jiro. Soo ma ujeeda? Xishood xataa ma jiro, caqli ma jiro. Laakiin waa la yaqaanaa, waa la garanaya, dadku indhay wada leeyihiin, dhegana waa leeyihiin, oo wuxuu inaysan ujeedo oo badbaado ummadeed iyo dhul inaysan ahayn waa la ogyahay. Soo ma jeeda? Laakiin lima meesha wax ka galeen waay.
Yacni inay saxtahay inay saxayn aniga kama jawaabayo hadda, laakiin waxaan ognahay oo naqaanaa nimaa meesha wax ka galeen, ninkii meesha wax ka galeen aa marka furaha ku roganay. Ee waxa weeyaan is-ilaalin iyo ummad ilaalin iyo dhul ilaalin midna meeshaan ma yaalo. Waa laydinka garan lahaa. Marti roonuu yiri ilmo marti uryaati, ilmo marti uroon, ilmo ayaati, ilmo marti uroon, caawa idinka garan doonaa. Soo ma jeedi? Waa la idin bartay oo waa la idin yaqaanaa. Intaasaad soo joogteen, wax aad hagaajiseenna lama yaqaano, lamana arag. Dhul aadnaan hagaajin, ummadaadnaan hagaajin, wax maaragtay khayr hood keenteen oo la yaqaanaan jirinin. Wiilasha hadda wax iska hadhadlaya aniga warkooda kuma jiro. Bal fiiri xataa xoolaha fiiri, yacni caalamka, yacni waxay noqdeen dowladda ugu hooseysa. 180 dowladood oo ay baareen midda ugu hooseysay noqdeen, midda ugu hooseysay noqdeen, dhayl lumma, dhayl lumam ay noqdeen xaggii xataa xisaabtankii. Fadeexadaasaa ka timid. Goormaa marka cid wax badbaadida, cid wax badbaadida xaggay joogtaa marka? Ee waxa weeya nimaa furo ku rogtay maahane waxbaa la kala badbaadiyey ma yani qofkaan tahira ma jiro. La kulli aniga waa isugu ka yimid waay. Mana jirto nin saasa hodda oo la dhihi karo waxbuu ilaaliyaa, horta maba ku jiro meesha aslan. Sababta waxa weye nin walba meesha lacagu u yimi, lacaguna urursada, lacaguu meel dhigtaa, waxbuu dhigtaa, bannaan ka dhisan yahay iyo dal kale ka dhisan yahay iyo maaragtay gudaha ka dhisan yahay. Waa la ii sheegay meel oo maaragtay la yidhaahdo Madiino ku taalo, maaragtay waxay u bixiyeen booli qaran, booli qaranna u bixiyeen nimankii marka maaragtay yani dawladda ku jiray, golihii dhexe iyo waxay maaqaan guryo waaweyn ka dhidhistay meesha Madiinay ahayd, Madiine la yidhaahdo. Markaasay waxaa laygu yidhi marka Maxamed, yani waa war aniga hadda aan ka maqlay maahayn, waa war markii la sheegi jiray. Maxamed Siyaad Baraa arkay markay dhulkii meeshay ka waxay sameeyeen, beleedu ku dhacday, waa saroon yihiin oo yidhi hadday dhulkii haddayba waddankii geliyeen waa roon yihiin. Soo ma jeed? Bimacnaa waa maxay? Ninkii hadda waddan, sida Maxamed Siyaad Barre laga sheegay, waa wey ninkii hadda waddanka geliyaaba roon, ninkii waddanka geliyaaba roon. Soo ma jeed? Ee ninkii ama Imaaraad ka dhista ama Turki ka dhista ama maaragtay bahalkii maxay ahayd Kenya ka dhista ama London ka dhista, kulli waxaas aad laydinku yaqaana. Maaragtay dad wax ilaaliya laydinkuma yaqaano, mana laydinku arag. Soo ma jeedin? Waana dalkay ka muuqan lahayd, dadkayna ka muuqan lahayd, dalka iyo dadkay ka muuqan lahayd. Marka waxaas waxba kama jiraan. Waxa weeyaan dadaa maaragtay bahalkii muxuu ahaa, waa waxaa galay maaragtay kiisaa galay. Waxa weeyaan waxaas waxba kama jiraan. Waxa weye macnaha waxaan ujeedaa yacni dad hadda wax ilaalin iyo ilaali iyo is-ilaalin laydinku yaqaan maahidin. Is-ilaalinna laydinkuma yaqaano, ilaalin wadan iyo dadna laydinkuma yaqaano. Soo ma jeedi? Marka kiiskaas marka waxa weeyaan ciladaasa marka ku jirta. Marka haddee dadkana dhibaatada naga haysataa waxa weeye dadka hadeed dadku hadeed maaragtay yacni waa iska shacab waaye. Shacab weliba waxa weeyaan u badan oo asalkiisu u badan yahay, laba seeyay u badan yahay. Asal ahaan waa dad reer baadiye ah, waa Soomaali, waa reer baadiye waa. Soo ma jeedi? Annagaan hadlayna kulli maarata reer baadiye kulli nin yani waana nin Amerikaan ah, Ingiriis ah la iiga sheegay, wuxuu yidhi nin kasta oo Soomaaliya meel kastuu gaaraba dubo gorayaa u dabisa dubo, yacni waa geela cod loogu dhawaaqo, waa dubo oo mahasha loogu yeera. Gorayna waxa weeya waa magac geela ka sinan yahay oo magacaas geelo ka sinan, macnaha wuxuu u joogaa magac geelo u joogaa goray, yacni hal geel magaceedu u jooga. Marka dubo gorayaa u dambayso ninku Soomaaliga meel kastuu gaaro. Bimacnaa waa maxay? Reer baadiyanimada asal noo awa, reer baadiyanimada ayaa asal noo awa. Reer baadiyanimada marka asalnimadeeda waxaa noo soo weheliyaa waxa weeyaan jahliyaa nugu jira. Jahli laba noocaha nugu jira. Mid waxa weeyaan diintayadii jaahilaan ka nahay inta badan, Inteena badan jaahil aan ka nahay, oo hadda meeshana hadda walaa diin looga dhaqmin, oo waa laga dhumiyeba, waaba laga dhumiyeba, oo hadda kuma fikiraayaan diin aa idinka maqan, maba ku fikiraayaan. Soo ma jeedid? Iyo waxaan hadda caalamka ka socdo maadigaana, oo iyaduna dadka aan sideedaba waxba aan ku tarin, yacni waxba kama bedesho dadka. Horta ha khaldaminina, waxyaalahan maadigaahi waxba kama bedeli karto qofka. Mithaal yaraan issiinayaa, nin abtigay ahaa ku dhacay iyo wuxuu nin walaalkay ahaayo dhakhtar ahaayo Maxamed Dibyar markaas, laakiin arday ahaa ayaa la joogay. Markaasuu mare dulufa u fiirsadayaa meeshaas, yani waa nugto yar, laakiin wax wey wax weyne, daliil weyne ay bixinaysaa. Markaan wuxuu mare macawisoo dulufa uu sitay, waana nin weyn oo maaratay xataa maaratay meel weyn jooga. Markaasuu yidhi, "Walaabtii, maxaa madala duluftaa kugu raray?" Markaasuu yidhi, "Hooyadeeya waxay tiri," buu yidhi, "maradaasiyay kaa dhumi." Hooyadaa xoogaa waxay iska haydnaa haweenkan yidhaahda waa naloo khabray. Markaasuu ku yiri wiilkana xoogaa wadaado ahaa, markaasuu yidhi, "Oo abti, ma waxaasaad rumaysantahu?" Yiri, Adigoo cilmi bartay miyaad waxaas weli rumaysantahu?" Dha fiiriya hadalka uu ku jawaabi doono, bal fiiri ninkaas. Wuxuu yidhi, wabilaahi caleyh, wuxuu yidhi, "Abti," buu yidhi, "yacni cilmiga aan bartay meeshaan waxba kama taro, waxbana iiga sheegi maayo." Waa runtiis, waa qeyb waaye. Macnaha waa maxay? Waa isku ilaaliyay ka waday, macnay way ku ilaalinaysaa ay ka wada waxyaalaha ama xersiyada iyo bahashaan muxuu ahaa la xirxiro oo biyaha badda iyo oo maaratay dukaamada lagu xirxiro iyo waxyaalaha xirsigaan maaratay inta la xarxariiqo maaratay bahalkii maxay ahayd maaratay midka qur-aanka iyo ku yaalin ma sheegaye, mid oo waxaa jira ay talaasim iyo wax ka yaqaan ay ku jiraan oo ilmaha u xirxiraan iyo makaraan iyo wax saas oo kaleeta ay bixin jireen kuwii maaragtay yibradii. Soo ma jeed? Kuwii waxay saas ahaay oo kale. Marka wuxuu yidhi, "Aniga cilmiga aan bartay waxaan waxba igama deeqa, igamana sheegayo." Dha waa runtii, cilmigan maadigaah oo dhanna waa saas. Qofkan waxa weeyaan khuluqdiisa iyo caqligiisa iyo maaratay bahalkii maxay dabeecadiisa midna ma bedeli karo. Soo ma jeedid? Hadafkiisa ma bedeli karo. Waxaan hawadiisa ahaynoo isagu isla weynan ahayn ka imaan maayaan, waa macruuf waaye. Isla weynan keliyow keenaya, gabar iyo wiilba waa saas waaye. Isla weynan keliyow keenaya, caqli kale ma keenaayo. Soo ma jeedid? Qeyb rumays ma keenaayo, cilmi saxa ma keenaayo. Waxaan maadiyaadka qofka waxba kama bedelaan, waxba kama bedeli karaan. Marka waa saas waaye, marka waa saas waaye. Waxaan marka wax weeyaan waxaan ay barteen oo bawsiga ahi oo maaratay aan maaratay isagu laftiisu aan meel weyn teginin, wax weynna aan lagu qaban, waxu xataa sheegayana aan lagu dhaqminin, waxa weeyaan waxba qofkaan kama bedeli karto, dadkaana waxba kama bedeli karto, ummaddana waxba kama bedeli karto. Soo ma jeedid? Ayadoo saasa markaas haddayanu marka labadiiba jaahilay ka yihiin dadkii, labadiiba jaahilay ka yihiin. Markaasaa niman laga yaababa xataa khaarijkii markay tageen ku soo dhacay oo waxba aan macnale ka soo qabsanin waxay iskaga dhigayaan hogaamiyeyaal balaaye ah oo khatara, calashaan gaaladay ka yimaadeen la iskaga dhigaya. Dabcigooda ma yaqaanin, diintooda ma yaqaanin, waxay ka garanaan male. Waxaa uun looga dhigay niman balaaye ah oo gaaladii ka yimid, niman balaaye ah oo gaaladii ka yimid oo cilmigii gaalada maaragtay xambaarsan aa laga dhigaya. Waana niman soo dhacay amaba maaratay aanba fursadba u helin, keliya inay meeshaas tageen waxay ku yihiin, ay rag ku yihiin macnaha, oo dadka ummadii ay qiyaado ugu yihiin waay macnaheed. Sidii waagii horeba maaratay Talyaanigu markuu waddanka ka baxayay, wiilal askarahoo maaratay oo aliflayaal iyo maaratay marka ugu sarraysa isbatoore yahay, inta la qaaday dhowr bilood maaragtay laga soo dhigay generaal laga soo dhigay weligay tanoo kale maar oo gaalkii meeshii joogay bedelkiisii laga dhigay, isagoon maaragtay yani wixii uu yaqaanana aan aqoonin.
Mushkiladaasu marka weli waa qaa'im, waa sidii oo kale, waa oo kasii liidata, waa oo kasii liidata. Kaasaaba tababar soo galay xoogaa iyo duruus xoogaa soo qaatay, laakiin kana waxa weeya waaba ku maaragtay meeshii maaragtay wahalkii muxuu ahaa waxyaalahaas iska caadigaah ku jir jiray, mujarad meeshaana bannaan maaragtay wax ka doono, saasuu ku yimid, khalaas. Soo ma jeedi? Marka dadkiina saas waaye. Meeshii marka dhibaatada naga haysataahe, hal qolaa xoogaa aan isdhihi lahaa waxbay qaban kari lahaayeen, laakiin haddee ayakiina waa wadaadadan sheegaya. Wadaadadu haddee ayagu waxay ku roon yihiin diintiina waa yaqaaneen, daacadna waa yihiin, qaarkoodna wixii maadiyaho u suuro gala waa ku darsadeen. Marka yacni xil waa xil, xilqaadid waa leeyihiin ayaga, ammaanana inta badan waa leeyihiin, ma wada dahiraayo, laakiin xilqaadidna waa leeyihiin, ammaanana waa leeyihiin, amnina waa sugi karaan hadday meeshay joogaan. Saddexdan ay leeyihiin. Laakiin mushkiladda dhacday marka waa maxay? Waxa weeyaan ilaahu iyaga, ilaahu iyaga maaratay, ilaahu iyaga toosi, ilaahu iyaga toosi, wax kale ma haysanin, ilaahu iyaga toosi, wax kale ma haysanin. Sababta waxa weeyaan ayagu intaas maaragtay yani meeshay joogaan amni waa ka dhigi karaan, dadkana daacad waa u noqon karaan, amaa bahalkii maxay ahayd, amni iyo ammaanaba waa leeyihiin, maaragtay ahdaafna waa leeyihiin, sharci ay wax ku xukumaanna waa leeyihiin. Mushkiladda marka waxa weeyaan waa lala diriraya, waana lala diriray, markaasay baqeen ayakiina waa baqeen. Soo ma jeedid? Mushkiladaasaa ka haysata meeshii joogaan iyaga waa iska fiicanta, weligood ammaan waaye. Laakiin maxaa la samaynaya? War marka dadkow, war waxaana wax idin anfici maayaan, raggaasaa dan idinkugu dhowe, raggaas maaragtay intaad ayaguna hays sharaxeen, hays sharaxeen, oo waxaan sheegaya majmuucood hays sharaxeen say hore isugu sharaxeen. War waxaanu adduunku waa maaragtay marka dambe waa la kala adkaana, waana la isu adkaana, waana la isu tanasulayahay. Ha tanasulinine waxa weeyaan adkaysta ummaddii maaragtay usoo noqda, iyaguna ha idiin soo noqdaan. War wax ummadda korin karo oo meel ku hagi karo oo amni u keeni karo oo daacad u keeni karo oo wax maarata u qaban karo adinkaa ka jira. Ilaahow hanuuni ayaga, ilaahow hanuuni. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajiun. War waxa kan maaragtay badiil, ilaahu badiil naga sii, ilaahu badiil khayr qaba naga sii, ilaahu badiil khayr qaba naga sii, ha ilaahu badiil khayr qaba naga sii. Ha diin kuma fiicno oo dan kuma fiicno oo daa'iro kuma fiicno oo ayagii isuma fiicno. Acuudu billahi min ashaytaan rajim. Waxaasaa marka dadkii maaragtay wax moodaya, war meeshaa wax ma joogaana ka hara oo dadka wax noqon kara maaragtay bahalkii maxay ahayd ayaga dacmiya oo saartay hadda ayagiina haddaysan issharaxin see la yeelay sidii Nebi Yuusuf. Ahay intaasaan rabay inaan ka geysto. Ilaahay hana toosiyo, ilaahay hana toosiyo. Meeshan waxba ma yaaliin, waa mufsiduuna fi lardi. Waxa weeyaan Ilaahay bedel khayr qaba hanaga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.